Sida aad la wada socotaan, waxaa maanta la gaadhay maalintii afraad ee ololaha doorashada golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkanina waa maalintii afraad ee ay isbahaysiga AMP ee isagu ah ururka talada haya ay ku qabtaan ololahooda doorashada. Dad fara badan ayaa ka hadlay oo giddigoodba markaasi ay ujeeddadooda ugu weyni ahayd sidii ay u dooran lahaayeen isbahaysiga AMP. Dad aad u badan ayaa ka hadlay goobtaasi, waxaana dadkaasi ay dhammaantoodba ka midaysnaayeen in dadku ay u codeeyaan 23-ka bishan Februari warqadda cagaaran iyo isbahaysiga EMP. Waxaa kale oo Saab TV uu waraysi la yeeshay madaxa warfaafinta ee xisbiga EMP, Muumin Xasan Barre, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saad sheegtay way muuqataa waxaasi wixii la qabtay weeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u qabtay weeyaan. Waxa barnaamijyo fulay waan arkaynaa, boorarkaan arkaynaa, marsooyinkaan arkaynaa, waddooyinkaan arkaynaa, dhaqaalahaan arkaynaa. Dhan kastoo adagtaba mashruucyaal badan baa ka soo hirgelay. Saa daraaddeed waxa la hubo ayaan haynaa, waana ku tala gashanay inaan si socno. Mashruuc qoran oo tafiiqatiranna waan soo bandhignay. Saa daraaddeed shaki nagama jirno inaan badin doonno, laakiin waxaan leenahay kolley waan helaynaa, waanse hawlgalaynaa.
Waxyaabaha kale ee aad loo soo jiitay waxaa ka mid ahaa dad naafa ah oo iyagu ku labisnaa astaanta isbahaysiga AMP, dadkaasi oo ka hadlaya waxyaabaha ay u yimaadeen iyo cidda ay u codayn doonaa waa kuwan.
Waxaan u codaynayaa EMP. Markii horena waxaan ahaa dadkii u soo halgamay calanka dhaliyey kaartesiis ee dekadaha gubayey yaa ee calanka dhaliyey ilaa intaa cimrigeegu uu yahay 60 jir yaan ahay, 70 baan u malaynaa, 55-kii baan dhashay. Aye, siis baan gubayey ilaa iminka calankayga iyo dalkayga iyo dadkayga baan hooyay u noolahay iyo maxalla waxa magaca Jabuuti baan sitaa. Saynab Cabdilaahi Cabanaa la yidhaa, ma garanaysaa? Waxaan u noolahay hooyada, aabbaha, maxaa la dhahay, walaalaha, hablaha, inamada, duqooyinka gebi. Waxaan ka ahay, maxay ahayday, barestaan baan ka ahaa. Xasan Faarax baa barestaanna ahaa. Jicimbir baa, maxay ahayday, naxariis janna ha siiyo, iyaan ku jirnay. Aamino Geelle iyo naxariis janna Allaha siiya, iga hoosaysa jannada Allaha ka wada waraabiyo. Kuwaa baan ku jiro ka soo hadhay.
Waxaan maanta xaggan isku nimidnay inaan dowladdeena iyo UMP aan taageersannahay oo hawlaha inoo qabato dhan aan maanta ugu ridayno le 23 décembre, le 23 février aan ugu ridayno. Taana waxa weji waa ballan.
Maxaad ku taageerteen EMP?
Waxaan ku taageernay horta waxa weji dowladdeena iyo UMP oo Ismaaciil uu madax yahay. Waxaa loo noo qabtay waxaa ka mid a xeerarka dadka baahida gaarka uu noo mariyey, inay shirkaduhu noo shaqo geeyaan, maxaa yeelay kaarka cayriska, maxaa yeelay mootoyaal buu na siiyey. Waxaa loo qabtay horta tiro male. Waxa weji waxaan ku taageernayna waxa weji ururka oo sii jiritaanka ee handicapéga isagaa aasaasay, isagaana ka aabbaha horumarka, isagaana soo gaarsiiyey. Maanta wax walba haddaan xaq u leenahay, isagaa xaquuqda noo mariyey. Waan madaxweynena iyo xisbigiisaba waan taageersannahay.
Cali Axmed Raabi, Cali Sayo Rastika, Saab TV, Jabuuti.